Cabdiraxmaan Haybe Axmed waa wiil da'yar oo muddo 10 sana ka xanuunsanaya dhanka dhimirka, waxaana duruufihiisa nololeed la daalaadhacaya aabbihii Haybe Axmed oo ah danyar aan wax badan oo maal ah gacanta ku hayn. TV-ga Horn Cable ayaa ku booqday hoyga uu ka degan yahay xaafadda Jarmalka ee magaalada Burco, waxaana xaaladan wiilkan ka warbixiyey Haybe Axmed oo ah aabbaha dhalay Cabdiraxmaan Yare iyo Saamiye Cabdulaahi oo ah hooyada dhashay Cabdiraxmaan, waxayna bulshada muxsiniinta ugu baaqeen inay soo caawiyaan una baahan yihiin maal adduun oo dalka dibaddiisa loogu qaado, maadaama dalka gudihiisa dhakhaatiirta joogtay ay waxba ka qaban waayeen.
Walaal, haddaan idinka warbixino inanka yar xaaladiisa, inanka yar waa ina yaroo iminka 10 jirsaday ilaa 9 ilaa adigu 10 jirkii imika uu gaadhayay, waxbaa u dheer. Markaa haddii Alla kuu rooyey, markii uu dhashayba xanuun ku bilaabmay. Ha ku bilaabmay ninkani garashadii maskaxda ayaan meesha joogin, quruuraha, ciidda, dhagxaanta, maxaan ku dhahdaa, waxyaabaha waraaqaha, wax walba afku gelinaya, u cunaya, u liqaya. Waxay noqotay markaa muhiimaddii inuu haddana isagoo xanuunsanaya cillad kale haysay inay mar walba caafimaad darro iyo dhibaato kale la soo deristo oo calooshiisii iyo caafimaadkiisa kale waanu magaranaysaa waxyeelo soo gaadho. Markaa sidaa daraaddeed dhakhaatiir badan baanu geynoo waddanka qaar Itoobiyana, waxaana lagu yidhi in maskaxda ninkan ayaan korayn, halkii markuu dhashay taagan, markuu dhashay halkii taagnayd ayay weli taagantay baa laleeyahay. Dhakhaatiirta Hindiya, Malaysia, meelaha waxbay ka qabanayaan baa laleeyahay. Allahu yalcam, Ilaah baa dee og in caafimaadka halkuu yaallo ama dee magaranaysa wuxuu caafimaadkiisu yahay. Marka waxaanu isnii ummadda muslimiinta u bandhiga bal inuu Ilaahay dee magaranaysaa mar uu nagu fududeeyo, maadaama oo aanan weli hayn wixii uu dhakhtarka dibadda ku gaari lahaa ama uu dhakhtarkaa wax lagaga qabanayo uu ku gaari lahaa, maadaama uu dhakhtarkaa dibadda uu qarashkiisu badan yahay, hawshiisuna ay hawl maskaxeed oo hawsha maskaxdana ay ka badantay qarashka kale ee qofka caafimaadka kale. Markaa insha Allah waxaanu iska codsananaa ummadda muslimiinta iyo cid kastoo dhawaaqaygan uu gaadho ilmaha yare saqiirka inay xaaladiisa iyo caafimaadkiisa ay wax nagala qabtaan. Ilmaha yar waa ilmo yar aad u hawl badan, naftiisa iyo naftii biniaadankii kaleba waxyeelaya dhibaatada soo gaadhsiinaya, isagana caafimaad darre iyo dee magaranaysaa hawl iyo caafimaad la'aan ay hayso. Deena wax kalaba daayo, waa naftii ku jirtay baa khatar gelaysa, oo haddaad imika ishaadaas ka miliqsato wax waxyeelo gaadhsiinaya calooshiisa tegaya, ama dhagax ha noqoto ama wax kaloo quraarado cunaaba istaagay ha noqoto. Waxyaabaha jira xilliyaan laba dabaalo kari weyno waxyaabaha uu liqaayo oo dhibaato kale iyo waxaan ku hawlo kale ayna geliyaan. Marka insha Allah intaasaan magaranaysaa ummadda muslimiinta ka codsanayaa, waxaanan aad uga mahad celinayaa cid hore oo magaranaysaa wax ka geysatay, ciddii dambe wax ka geysanaysa. Waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka Allah u saaro, waanan uga mahad celinayaa. Waxaanan leeyahay khayr iyo xasanaad baan Ilaahay idiin weydiinaya insha Allah. Ilaahayna waa idinka siinaya ilmaha yare saqiirka ah intaa leeg aan waxba galabsan. Dee ilagaa laynagu eegaya, imtixaan adduunyo weeye, imtixaanka adduunyadana waa lagu samraa. Dee qofkana wixii tamartaada iyo taagtaada lagama hagrado. Dee intaaba waxaanu islaamin walina dhakhtarka iyo magaranaysaa dee ka quusataan oo dee wax kastaba hayn yidhahda qaar horeba dee waa laloo amaano, waanu geeno, qarash waa nagaga baxay, dee waanu ka quusanay. Aad ka quusataan ama samir ka qaadataan ama dee Ilaahayba caafimaadkii ka siiyo.
Walaa ilmaha yar baan xanuunkiisa markaan ka hadlo, wallaahi ilmaha yar wuu xanuunsadayaa, in badan buu sidaa ahaa. Dee imika 3 sano isagoo ah baa la helo, saasuu ordayaa, maryihii ma gashadaayo, ciid ka baydhi maayo, bahal ka baydhi maayo, gidaar ka baydhi maayo, saasuu ordaya, qodxa uu gelayaa, macal maryihii ma sidadaayo, iska bixidiyaa, wasaqdiisii wuu fadhadayaa. In badan buu walaal saa nagu haa, wallaahi noogu xanuunsadaya. Dee bal horta Ilaahay baana keenay, laakiin haddana wallaahi dhib waa nagu haya ilmahaas. Walaal xaafadda markaan jooga, walaa wallaahi ilmahaas mar istaagi maayo, ilmo yaroo kaloo dhashay markaan xambaarsanay ka baydhi maayo, gidaarkaa ka baydhi maayo, guri ka baydhi maayo, weel day maayo, isaga waa isdhibaya, suuligii buu galaya, wasaqdii buu cunaya, wixii bahal iyo wuxuu arka buu qabsadaya. Marka walaa ciiddaa macarsas uu raqaya, wallaahi inaan mar istaagin. Walaa gidaarkaad aragtaan maalin oo dhan ka celin uu koraya, wax doonayo iska soo.
Dhanka kale, qaar ka mid ah dadka jaarka la ah islamarkaana ka agdhow reer Haybe Axmed ayaa iyaguna ka warramay waxyaabaha ay xogogaalka u yihiin, waxayna sidoo kale fariin ay ku sheegayaan in lasoo caawiyo wiilkan xanuunsanaya hawada u mariyeen dadka wanaagga jecel ee daawan doona.
Aad iyo aad bay reerka u dhibaataysan yihiin, aad ilaa xad ilmahana aad bay ugu xanuunsanayaan. Ilaahay waxaan uga barya inuu Ilahay caafimaad caraaqana ka siiyo. Wixii aa walaala aa ku tari kartaan insha Allah ayaan doonaya inaa kusoo caawisaan insha Allah haddii Ilaahay qadaro walaalo.
Halkan waxaa ka hadlaya Cumar Cabdilaahi Xuseen, ka hadlaya ina ninka Haybe inankaa xanuunsanaya. Deris baan laahay, in badanna wuu bukay, maxaan idhahaye, howlo badanna wuu la soo maray, in badanna wuu xanuunsanayey, dhowr meelood buu u qaaday. Marka waxaa weeye Ilaahay haddii ka dhigo, Ilaahay ha soo ladnaysiiyo, ha kuna guuleeyo. Ninkaa dhib badan buu la soo maray. Waxa weeye in walaalaha Soomaalida ah meelay joogaanba wixii awoodi kara iyo wixii kari kara, nin waliba wuxuu geystaa buu leeyahay. Waa ninkaa xanuunsanaya. Waxaan idinka baryaynaa haddii Ilaahay ka dhigo inaa ninkaa caawisaan, waxaa ku tari kartaan, meel kasta aad joogtaan baa caawisaan oo Ma garanaysaan, hawshiisa u fiirsataan, wax ka qabataan, Ilaahayna wuu idinku guuleynayaa.
Cabdiwaaxid Beeldaaje, Horn Cable TV, Burco.